Waan soomanaya, ogow hadda sudaysana waad sheegaysaa. Ya iska ilaali, hala tukanin ninkaas. Salaadaa ku daba tukatay ma ansaxayso. Haddaad iska dhex taagan safka, markaa nin fiican oo siyaasi aad tahay, warkaa war fiican wey. Marxaba, waa lagaa horreeyay, sug. Marxaba, marxaba. Calaykum salaam waraxmatullah barakaatu. Xaggeed ka timid? Jigjiga ah. Inaad naxidhaa rabtaa miya?
Sunnada waafaqsan
Xoolaha maxay u qalayaan?
Ariga qalayaan, meel bay isugu imaanayaan.
Way ducaysanayaan, way ducaysanayaan. Wax dhiba mala. Xanafiya qabtay in duca bas lagu roobtooni karo, ma culays ma laha, sida sunnadaa ka fiican, laakiin waa
Go-anna waa jirtaa xoolaha markay qalayaan tiro u go-an.
Xisaabo kalaad sheegtay. Israaci su-aasha, dhamaystir.
Tiro u go-an sidii toddoba naf oo ari ah, waana ari sida waxay ictimaadaan ariga ictimaadaan. Ariga 7 naf oo ari ah mise 9, saas oo kale. Wax kaloo lag la dhahana way isticmaalaan oo 30 dibi. 30-kaa dibi.
Maxay dhahaan 30-ka dib? Maxay u yaqaanaan?
Lag.
Lag bay dhahaan.
Lag Yaasiin ay dhahaan.
Lag Yaasiin iyo laguug baan maqli jiray, marka hawlihi baa weli socda. Lag iyo laguug baa la akhriyay.
Waxay ka akrinayaan 1000, 10,000 oo Yaasiinka la dhamaystirayo. Maya, waxaa kunaa la dhamaystiri, 10 kalena 30 30 loo geynaya.
Waa saas.
Marka saasay sameeyaan.
Ma 30 30 maxay u geynayaan?
Ma aqaan.
Wadrib iyo wadaraba lana baan isku dhufan jiray waagii aan hawsha samayn jiray, laakiin 30 lagu istaagayo taas waxaa lagu habaarhayaaye. 30 marka waxa la camaynaya la aqriyi jiray. Si guud dadka muslimiinta ictiqaadka ay Qur-aanka iyo kitaabka Rabbiga u hayaan ha loo daayo, aad yaan loola dagaalamay. Hadday Alla baryahayaan, hadday Qur-aan ma akhrisan hayaan, hadday balaa Ilahay ka magangelayaan, faraha looga qaado. Si guud wixii khalada marka si goona loogu arko ee cadad ay iska goosteen oo kale ah, bidac idaafiyu noqonaya, kaasaa laga qabto, yaca laga yidhahda, laakiin si guud yaan loo diiday. Baaraka Allah fiik.
Haddaan tago meesha ida mise laiga yeero, anuu ma tegi?
Waa tegi, waa tegi, waad ka qayb qaadan kartaa, way kuu bannaan tahay. Hawshan xadka cadadkaa joojiya ku dhe. Kolba waxaad heshaan gowracda, Ilahayna barya. Marxaba.
Masalada koowaad, alistifaada markaan soo maray, culimadana Shaaficiyada kutubta waxay ku sheegaan dhowr masalo istifaadada lagu sugo. Waxay ku sheegaan laba masalo, alislaam walkufr ah, in istifaadada soo kalada ay sheegaan.
Si fiican.
Istifaadada marka kufriga lagu sugaayo, ma inshaau xukmin jadiidun hebel qof muslim ahaa inuu shaac baxo, inuu gaaloobo, markaa xukun sharciga saaro oo cusub oo jadiid ah, mise waa kufri asli oo soo socdiyo qof shacab ah?
Maya, waa ikhbaar, waa ikhbaar, inshaa ma aha. Inshaaga qaadi qadaha iska leh. Wixii inshaa waa masalatu lqadaa, qaadigu yunshiu lxukma. Ama muftigu iyo shahaadadu waa ikhbaar, wax jiray bay ka waramaan. Riwaayaduna waa sidoo kale, riwaayadu, shahaadadu, fatwadu, waxoodu inshaa mea, waa ikhbaar sida raajixa ah. Khilaaf baan laba wej baana shacbiyadu ka jirto isku hayaan. Risaalada uu Qaraafi lahaa maxay? Tamyiiz lfataawa, Tamyiiz alaxkaami walfataawa, muxuu ahaa risaaladii Tamyiiz Fataawa akhriya can alaxkaami walfatwa? Risaala aad u qiimo badan weeye, ilaa 50 farqi baa ku jira, aada u qiimo badan. Iyadaasa meesha inshaagu galay iyo meesha ikhbaarku iyo meesha fatwadaasaa kala qaqaada.
Marka qofka haddii yani manaad kufriga kufriga uu ku dhaco, waa in marka markaad kufri ku xukumaysana adiga aragto ama lagu markhaati kaco, istifaado lagu
lagu arko, Istifaado ama bayanida caadiga ahayd shaahideynki ama shaahideyn ama ictiraaf ama istifaado ama ru'yadii adugu aad lahayd. Intaas in adugu ku aragto, inaad laba markhaati ay kuu sheegaan inuu arrinku mustafiid yahay, iyo ima alictiraaf waliqraar, asagu naftiisu hawsha uu qirto. Intaan wey. Baraka iyaak, marxaba.
Masaa'il alkhilaafiya markaan soo maraynay iyo masaa'il ijtihaadiya. Masaa'il khilaafiya waxaad ka dhawaajisay jalsada hore in qofka lagu inkiri karo. Haddii qofka marka masalada khilaafiga adiga aad ku inkirtay daliilan wa adilatan, ada ay kuu suganto, ay kuu xoog badantay min xaytu daliil, marka saad aad u aragto in masalada Qofka aad ku inkiraysa inay gaalnimo tahay, kufri ma ku xukumi kartaa mise kuma xukumaysa?
Hadduu caama yahay masalada, markay masale khilaafi tahay, aduguna ad u aragto inay gaalnimo tahay bidaliilin daahirin min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin dhaniyin aw qiyaasin, adugu markaa muctabar saad u aragto, ninkuna uusan ahal u ahayn linadri walijtihaad, waad xukuman kartaa. Matalan, taariku salaadkaad aaminsan tahay inuu kaafir yahay, nin caamayo salaada ka tagay aad aragtay, idan waad takfiirinaysa, waad takfiirinaysa. Laakiin ninkii yidhi taariku salaadku kaafir ma, miyaan takfiirin karra? Ma takfiirin karo. Ninka aniga soo sheegay, ninka caamiga fi masaa'il alkhilaaf waa taabicun lira'yi alqaadi wa mufti lbalad xagga xukumka. Hal daqiiqana waynu kala qadna hadda ka hor, ma aqaano majaalis kale iyo kutubeed garan maayo. Waxaa shardi ah markaan leenahay khilaaf wax lagu takfiirinayo, falkii asaga ahaa ee kufriga ku soo arooray ee naska loo hayay, daahirka ah loo hayay, waa inuusan ruuxu qudhigiisa mujtahidka uusan samayn. Nin mujtahida yaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku ijtihaaday taariku salaad inuusan kaafir ahayn, anuguna maanta duhurka tukan maayo." Maxaan ka leenahay? Ninkan waan takfiirinaynaa. Ha, farqun bayna anadariyati walficl, farqun bayna anadariyati walficl. Halkaan ayaan lagu khaldamin. Waan soo marray qolyihii asxaab alxadiid, Jacd Cali bnu Jacd ibn Cubayd Aljawhari oo kale, wuxuu qabay qur-aanku waa kalaamullahi hayru makhluuq, laakiin ninkii makhluuq yidhaahda ama tawaqufa ma gaalaysiinayu yidhi. Idan taa waa masale khilaafiya aan dhahaynaa bayna asxaab, isaga lama takfiirinayo. Laakiin qudhigiisii falki hadduu sameeyo oo uu yidhahdo qur-aanku waa makhluuq, maxaad leedihi? Kafara. Taariku salaadku waa kaafir iyo maaha laysku haya. Altakfiiru bitarki sala waa masale khilaafiya calaa ra'yi almutaakhiriin. Nimana ijmac bay soo guuriyeen, waad ogtihiin baa ila tahay. Imaam nin baa wuxuu doortay in taariku salaadku uu faasiq yahay oon lagu uun gaal ahay, laakiin salaada asaga wuu tukadaa, asaga mujtahidkaa sidaa aaminsanaa. Haddii laakiin qudhigiisa salaad uu ka tago, waad gaalaysiin kartaan. Limaada? Ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaan baad dhihi, axaadiisii taariku salaadkaad ku dhejinaysaa qudhigiisa. Farqi baa u dhexeeya. Marka nadariyadda khilaafka ka taagan yahay way meesha aan isku takfiirin karin ee caamigu uu raacay ra'yu lqaadi walmujtahid, amaa falkii naska daahirka uu kusoo arooray qofkii sameeyey waad ku dhejin kartaa. Baarak Allah fiik.
Maxaarimta hadda waxaan soo marnay jihaaran qofkii sameeyo.
Muxaramaadka mise maxaarimta? Muxaramaadka, marxaba.
Muxaramaadka qofkii jihaaran sameeyo in maxal istixlaal la dejinayo oo yani ictiqaad aan loo fiirin, haddii khufyatan uu sameeyo ka warmayo.
Khufyatan maya.
Sameeyey laakiin wuu qarsan.
Ninka qarsanaya waa nin cabsanhaya, waa nin macsiyada ka cabsanaya, waa nin neceb, waa nin isilaalinaya, waa nin wax ku dambeeya. Ninkan lama takfiirin karo. Waa nadar ijtihaadi oho nin anugu u arko inuu mustaxil yahay oo u banaystay macsiyada yaa adugu u arki kartaa qiimayntaada iyo markaad qaraa'inta fiiriso inuusan mustaxil ahayn. Waa nadariya, waa masala takhtalif fiha al-anzar walijtihaad. Xayaakum Allah.
Man waqaca fi lkufri, qaacida man waqaca fi lkufri waqaca alkufru caleyh. Anagu waa Suudaan joognay baa waan isku qabsanay mukrahi iyo kii غayr lcaaqil.
Marxaba.
Asaasan marka hore qaacidada miyay soo galayeen oo waa laga istithnoon mis maa inay mar horeba qaacidada sooma galayn oo daabitkaa sooma galayin baan isku qaban.
Marxaba.
Marka dhowr jeer baan qoraal kusoo diro, Telegram aan kaa qaatay. Marka ayadana Ilaahay ma waafajin inaad noo soo jawaabto, dhib malaha.
Laa baas.
Marka mukrahi iyo غayru caaqilka ayagu qaacidada miyay soo galayin oo markaasaan ka istithnoona mis maa inay ma soo galayin marka hore?
Ma soo galayaan sida raajixa. Istitnaahana muttasil miya mise waa munqatic baa lasku ilaa man ukriha, khilaaf baa ka jira tafsiiri ah oo fiqi ah. Sida sawaabkana ma soo gelayaan, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan oo kale weeye. Waa rafcu mutawahamin, rafcu mutawahamin. Marka idhaaru lkufri min gayri qasdin liikraahin waxay u laabanaysa masaladii mukrahu, ma faacil ba mise faacil maa xaqiiqatan, ma mukalaf ba mise mukalaf ma aha, ma mukhtaar ba mise mukhtaar ma aha. Sida sawaabka ma soo gelayaan, ninkaa kufri kuma dhicin, laakinahu tadaahara bilkufr. Farqun bayna ficli lkufri waltadaahuri bilkufri. Kaman sajada bayna yaday sanamin lilah, maxaan ka leenahay?
Nin baa sanam meeshan yaalla hortiisa ku sujuuday isagoo Alla u tukanaya. Hortiisa maxaa yaalla? Sanam yaroo buuda iyo waxay caabudi jireen oo kale hortiisa yaalla. Ilaahay buuna u tukanaya. Waa muwaxid. Sajada lilaahi bayna yaday sanamin tadaahara. Ninka xagga kaarka muxuu arkaya? Inuu sanamku u tukanayo. Nafs alqadiya, mukrahu lam yaqac fii kufrin. Qaacidada maba soo gelinba. Marka maanicu sabab baa ku dhacay, sababulxukmi ma dhamaystirmin. Maxaa loo shardiyaa falka? Waxaad soo marteen kitaabka dhexdiisa ku soo marteen man huwa alfaacil? Waa man qasada ilaa ficlihi ikhtiyaaran. Ikhtiyaaran kii Ibn Cabdilbar nuquusha aan soo guurinay, fuqada dhan aan ka soo guurinay. Faacilku waa ninka falka u sameeya asagoo dooranaya inuu sameeyo. Mukrihu falkan miyuu doortay? Ma wuxuu doonaya sanamku inuu sujuudo? Idan falaysa bifaacilin xaqiiqatan, wainama huwa suuratu ficlin buu la yimid, tadaahara walam yakfur walam yaqac fii kufrin. Marka ma soo gelin qaacidada, ma soo gelayo. Xayaakum Allah, marxaba. Ninkaasa wadaadkaasa kaa horeeyey. Marxaba Cabdinuur.
Sheekh, waxaan kitaabka soo dhex marnay ahlulbidaca masaajidada ay dhisaan inaan masjid lagu magacaabi karin.
Baxthi ay culimo qabaan weeye, annagana waan u jixinay xoogow.
Waxaan aniga marka ishkaal iga jira raadinayay ahlubidaca hadda adduunka jira ay masaajidada ay dhisaan.
Ahlulbidaca bica kufriya ku dhacay weeyaa dogowaad.
Iyagaasaan u socdaa.
Haye.
Masaajidada ay dhisayaan muslimiin mastuur xaala janna ay kasoo geli masaajidada.
Waa iyagu ma hantida.
Kharashka ay masaajidada ku dhisayaan muslimiin mastuuriin xaala.
Ninkaan maanan ka hadlayninba. Masjid aad adugu dhistaan ka hadlayna, matalo lagugu haysto bidca kufriya oo lacagtiisi iyo dhulkiisba adugu leedahay. Muslim masaajida muslimiintu lacagta la baxeen, dhulkan iyagoo iibsadeen, adigu ajiir baad ka tahay. Adiga adoo matal haddii aad kaafir tahay ama mubtadic mukafara aad tahay, ajiir xoogow mushqaayad qaataatay, maxaad noo qabatay? Mise aduu maada dhisin, muslimiintaa dhistay. Ninkaa ma soo gelayo, ma soo gelayaan.
Sheekha, masaajidaas naftirkeeda dimuqraadiyada looga yeera maxaa la sameynaya?
Masaajidan ay ururahan aan hoosta ka xariiqna ka dhisaan Islii iyo Nairobi iyo waa lagu tukan karaa. Muslimiin baa dhista, ayagu ma laha badankood, saa u ogaada. Badankood muslimiin baa dhista, lacagta muslimiin baa iskale, dhulka muslimiin baa iibsada. Cawaamul muslimiinna muslimiin bay noo yihiin. Rag yaroo gooni ah oo xisaabo gooni ah ku dhagan yihiin baan ishaynaa. Ogaada, bulshada ayaan lagu xadgudbin muslimiinta. Waxa iyagu hayaan ma laha, waa way soo siyaaraystaan, ummadday wax ka soo ururiyaan, xoogo commission weliba way ka qaataan badankood, xisaabo badanna waa la dhunsadaaba. Masaajidda muslimiin baa badankood iska leh. Waa masaajid islaam, ku tukada, salaadaha ku tukada. Hadduu imaamku faasid yahay iskaga leexda, laakiin beytku waa beytullah, beytku waa beytullah. Almasjid xaram almaki isagoo asnaam dhex yaallaan buu nabigu ku tukanayay, ilahayna ku caabudayay. 300 iyo meeqay ahaayeen iyo 60 sanam buu nabigu ku dhex tukanayay. Maxaa waa masjidun usisa cala taqwa. Malaa'ig baa bilowday ama ambiyaa bilowday calaa khilaafin, masjid tawxiid lagu asaasay buu kadibna shirki baa laga buuxiyey, shirkiga looga tegi maayo. Laakiin masjidkii munaafiqiin iyo murtadiin dhiseen masjid ma aha, xero geel weeye. Way kala duwan yihiin. Muslimiintu waxay soo urursadeen ayagaa iskale, wadaadahana isku dhegantihiinna waxay ka yihiin meesha ma jiro, xoog bay ku haystaan. Maalinkii dowlad islaama la helo, hee, sidii Abujahl baan oga fujisanaynaa. Marxaba, su-aashaada waa dhamaysatay. Marxaba.